Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabo wax ka beddelka dastuurka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay si rasmi ah u meelmariyeen habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay qayladhaani jirto, xildhibaano ay doodayaan, mas-uuliyiin xilal sare soo qabtana ay sidoo kale aragtidooda diidmada ay soo bandhigayaan. Maanta waxaa la meelmariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, waxaana taas markii ay dhacday sidoo kale soo hadlay oo jawaab soo saaray mas-uuliyiin dalkan xilal sare ka soo qabtay sida madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal. Xubnaha aragtidooda caddeeyey ee ansixintii habraac wax kabeddelka dastuurka kadib qoraallo soo qoray islamarkaana ka hadlay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo ka hor qoraal uu soo saaray kaga digay qorshaha Villa Soomaaliya iyo ansixinta habraac wax kabeddelka dastuurka, maanta markii tallaabada la qaaday mar kale Farmaajo waa uu hadlay, waxaana uu soo saaray qoraal uu si adag kaga hadlay tallaabadii maanta la qaaday. Waa uu cambaariyey falkaasi, waxaana luqad adag uu kula hadlay hoggaanka Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladda ay kala dhantaalaan midnimada dadkeena Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga ah u taagan difaaca dalkooda iyo gobonimadooda. Tallaabada maanta ay qaada madaxtooyada waxay fasiraad aan wanaagsaneyn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayey madaxtooyada in ay ku wajahaan damaca ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dalkeena. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si toos ah lagula hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, oo hadda siyaasiyiinta mucaaradka ay hal qaanad gelinayaan marka la eego in guddoonka iyo Villa Soomaaliyaba ay wada socdaan, loona arko in damacoodu yahay in si awood ay ku muquuniyaan dadka ka aragtida duwan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta isugu jira. Farmaajo waxa uu yiri madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka waa inay dhegeystaan amaba dhagaha ay u furaan baaqida madaxdii hore, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xildhibaanada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, qoraalkiisa waxa uu gunaanadka ku yidhi in dalka iminka uusan xamili karin kala qoqob iyo ku tagrifal awoodeed, isagoo sheegay in midnimo iyo dadka oo isku qanacsan iskuna aragti ah in dastuurka iyo dalkaba ay muhiim u yihiin. Dhinaca kale, ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu dhankiisa ka hadlay tallaabadii maanta lagu ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka oo labada aqal ee baarlamaanka maanta ay fadhiisteen. Xasan Cali Kheyre qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay tallaabadii maanta la qaaday. Luqad adag ayuu ku cambaareeyey ansixintii habraaca wax ka beddelka dastuurka, isagoo fariin u diray hoggaanka sare ee dalka. Waxaan cambaareynayaa foodada iyo xasaradda ay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka maanta ka horiyeen kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ee ay ku doonayeen in ay si sharci darro ah ku meelmariyaan habraaca wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka waa sharci darro iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin. Waxaan ka digayaa halista ku gadaaman jidka qarjideexa ah ee madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka kusii wadaan dowladnimada Soomaaliya, dalka u horseedi karo khilaaf hor leh iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona, buu yidhi Xasan Cali Kheyre, wixii maanta dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.